Xilli guud ahaanba caalamka ay soo food saartay cunto yaraan, isla markaana dal waliba u adkeeyey qaabka ay uga baxayso cuntooyinku, ayaa xukuumadda dhexe ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay qorshe ahaan u qaateen in la xoojiyo amase qorshaha koobaad laga dhigto wax soo saarka dalka iyo deegaanka. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlaneed mashruuc loogu magac daray Dalag iyo Daryeel, kaasi oo gobollada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida si aada looga hirgelin doono, kaasi oo la filayo inuu wax badan ka bedeli doono cuntada deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaana bartan xadhigga kaga jaray munaasabad ballaadhan oo loo qabtay 100 cagaf cagaf oo xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay soo iibsatay, kaasi oo lagu wareejin doono beeralayda guud ahaana deegaanka Soomaalida. Gaadiidkan ayaa waxay ka kooban yihiin 100 cagaf cagaf, kaasi oo la filayo inay wax badan ka bedeli doonaan wax soo saarka guud ee deegaanka Soomaalida. Dr. Cabdiqaadir, wasiirka xafiiska beeraha ee deegaanka Soomaalida oo ugu horreyn halkaa ka hadlay, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada munaasabadani.
Koley maanta waxaynu isku nimid xaflad lagu daahfurayo qorshaha dowladda deegaanka Soomaalida u qaatay in baahida cunto laga baxo oo damaanad qaad cunto la helo. Taa waxyaalaha lagu gaadhay waxaa ka mid ah in mechanizationka ama isticmaalka qalabka beeraha la badiyo oo la xoojiyo. Maanta halkan waxaa yaalla 100 cagaf oo ka mid ah 162 cagaf oo sanadka inay yimaadaan loogu talagalay. 62dii cagaf kalena way soo socdaan. 100 baa halkan yaalla oo saddex nooc ah: kuwa 50 faras u dhigma, kuwa 80 faras u dhigma iyo kuwa 90 faras u dhigma xoog ahaan. Cagafyadani, madaxweyne, waa kuwii agreementiga aanu la saxinay Ethio Engineering. 150 baynu sii bixinay, beeraleyduna 150 bay bixinaysaa, 150kana sanadka dambe ayay bixinaysaa. Cagafyadani isbeddel badan bay ku keeni doonaan, horena ugu keeneen wax soo saarka deegaankeena. Sababta berigii hore dadkeena waxay ku tabcan jireen dibi ama rati ama dameer, wixii marka wax badan ma qaban karayo cagaftu, laakiin waxaa laga yaabaa 30 dibi waxay qaban lahayn in hal maalin keliya ku qabato. Marka arrintani waa fursad beeraleyda u soo hoyatay. Maanta waxaanu ku wareejin doonaa microfinanciga dadka lacagta ka ururin doona. Marka beeraley kasta oo 150 bixisa, cagaftu ay qaadanayaan, ay ku shaqaysanayaan, sanad kadibna inta dhiman bay soo bixinayaan. Lacagtaanu ku soo iibinay, madaxweyne, 40% ka mid ah waa cagafyadii sanadkii hore la bixiyey lacagtii ka soo xirotay. Inta kale ka soo dhimanna waa miisaaniyad sanadkan aanu qabanay. Marka haddana waxaynu dalabnay 160 kale oo 162da ka dheer. Marka sanadka dambena qorshe waxaa 400 oo kale in lagu sii daro. Marka haddaynu sidan ku sii soconno, isbeddel badan baa ku iman doonaa dhanka beeraha. Waxaa kan tan la socota xagga matoorada beeraha oo iyana ay tahay in matooro badan la keeno. Marka labada arrimood oo kan iyo kanaada loo sameynayo in damaanadaad cunto oo laysku hadlayn karo deegaankan laga helo ayay keenaysaa. Madaxweyne, kuley dadaalkii taageerada aadna siiseen aad baad ugu mahadsantihiin.
Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo isna halkan ka hadlay, ayaa waxa uu carrabka ku dhuftay dadaalada ay xukuumaddiisu ugu jirto xoojinta wax soo saarka deegaanka Soomaalida.
Xafladdan maanta uu soo qabanqaabiyey iyo guud ahaan hogaaminta fiican ee dhanka beeraha ee uu xafiiska uu joogo ka waday. Sidaad la socotaan, waxaan isku raacnay in mustaqbalka dadkeena ay ku xidhan yahay wax soo saarkeena. Dhulkaan haysanno, baahida ayna haysan markaad eegto, waxaan kaga bixi karnaa uun inaan dhulkeenna wax ka soo saaranno. Waana la socotaa in qorshe ahaan xukuumaddu, iyadoo awalba barnaamijkaasi mar walba wax lagu celceliyo uu ahaa, in si dhaba sanadkan miisaaniyaddii loo baahnaa in loo diyaariyo in barnaamijka lagu fuliyo la qaatay, oo barnaamijka Dalag iyo Daryeel dhammaan degmooyinka iyo gobollada inay maarata laga qabto ajenda loo qaatay. Marka maanta cagafyadan la keenay oo 100 ka mid ayna soo gaareen, 60kii kale soo socdaan, iyo kuwa hadda uu sarku sheegay ee sanadka dambe in la soo iibiyo qorshuhu yahay, iyo kuwii hore loo soo iibiyo laftigoodaba, waxa ay horseedi doonaan in dadkeennu ay ka baxaan inay qaabkii dib u dhaca ahaa ee wax loo qodanayay ay ka baxaan oo qaab casri ah ay galaan. Qaabka casriga hadday galaanna, wax soo saarkii kor buu u kacayaa, faa'iidadii kor bay u kacaysaa, dadkuna waxay baranayaan dhulkoodu inuu faa'iido badan ay ka heli karaan. Sidaa daraaddeed barnaamijkan runtii in la sii xoojiyo kaalin weyn cidda ka qaadatana u mahadnaqayno, xafiiska ugu horreeyo iyo xafiiska cilmi baarista iyo dhammaan bahwadaagta beeraha ka shaqaynaysa. Sanadkan insha Allah haddii aan la yidhaha barnaamijkan hadda aan bilownay inaan sii ballaarino oo wixii dhaqaale aan helno aan cagafyo badan ku soo iibino, dhanka dowladda diyaar baan u nahay. Waxaa kale oo maantadan aanu joognay oo madaxda hadda nala joogtay heer federaali laftigoodu ay qayb ka ahaayeen barnaamij kale oo dad iyaguna investors ah, maalgeliyaal beeraha inay ka shaqeeyaan raba oo caalami ah ay ku imanayaan deegaanka. Marka inaan bal dhulalkii ay ka shaqayn lahaydna la diyaariyo si guud ahaan wax soo saarka deegaankeenu, ka gudaha waxa lagu cunayo ah ay shacabku samaysanayaan iyo kala dhoofinayaba, uu kor ugu kaco. Marka Dhammaan bahwadaagta beeraha iyo shacabka guudba waxaan rabaa inaan fariin u diro ah, in badan baan ku maamaanay biyo sacabada lagaga dhergaa iyo maaragtay wax sacab kale lagaa siiyey wax badan kuma tarayo, kuma baahi baxaysid. Aan ka dhabayno oo shacab shaqaysanayo oo muxuu ahaayey ugu yaraan cuntadiisii cid kale aan ka sugin inaan noqono, xoogga aan saarno. Fariina inaan gudbiyaan rabaa. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkan uu miro dhali doono. Waad mahadsantihiin.
Isku soo wada duub oo guud ahaan deegaanka Soomaalida ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ay soo martay abaar baahsan, kaasi oo ay hoos u dhigtay wax soo saarkii beeraleyda deegaanka Soomaalida. Balse waxaa la filayaa muddooyinkan lagu soo fooda leh, gaar ahaan xilli roobaadka, in deegaanka Soomaalida laga faa'iidaysan doono, kaasi oo ay xukuumadda deegaanka Soomaaliduna beeraleyda ku dhiirigelinayso wax soo saarka dalka. Cabdiraxmaan Axmed Ormaal, Horn Cable TV, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.